Axmed Macalin Fiqi ninkii siyaasadda soo saaray isagoo digir ku kariya Bakaaraha ka soo saaray ee siyaasa ka dhigay ukaadi oo Sheekh Shariifa yuu u yaqaanaa mujrim, u yaqaanaa nin aan waxba hayn u yaqaanaa. Waa ninka isagoon qorin oon akhrinin ka dhiga ruux ibni aadan oo yidhi siyaasadda albaabka soo jiido, xoog kusoo geliyey.
Inaan ku xadgudubno ma rabno.
Kuma xadgudubno, dhegeyso.
Annaga ma War anaga War arday buu ahaa Suudaan ka yimid, digirtan iyo waxaan adaa jeebkaa kala yimid, Cabdishakuuro.
War ugaadi. Digirta maceeb baa nuur la kariyo. Dad Soomaaliyeed baa kariya ugu sharaf badan.
Maya, laakiin anagu waa ceeb maana odhan, laakiin waxaan ahayn aan ku tilmaamay adiga iyo stabada laga wadaa.
Dhegeyso. Ninkii siyaasadda ku soo daray yuu u yaqaanaa nin maran oo waxba ahayn u yaqaanaa ee isaga siyaasi ka dhigay. Axmed Macalin Fiqi maalinkaynu aragna iyo maalinka maanta uu xil hayo qaylu uu qayliyaa. Markuuna xilkan wuu qayliyey, dadka af Soomaaliga ugu af Soomaaliga xumaa buu ahaa, dadkii qabiil ka sheekeynayay buu ahaa, tala ayay ree hebelow soo baxay hebelaayey ninkii lahaa buu ahaa. Markuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu joogay, ninkii intuu albaabka istaaga lahaa qori baan kaga soo saaraynaa filadii albaabkeeda waa kan soo isaga mayn. Dee Cabdiraxmaan Ciro horta yaaba hadda ku jira saaxada siyaasadda Soomaaliya oo diblomaasiyad kula dagaalami kara, kuwa kula dagaalami kara. Xasan Sheekh Maxamed shalay buu saaxada soo fuulay, isagoo macallin ay kaadi. Xasan shalay buu soo fuulay. Xamse wuuba ka dambeeyey oo 4 jir weeyaan iyo saaxada siyaasadda ku jira. Yaa ku jira? Ma Fiqi baa kula gogosan kara kula tahay Cabdiraxmaan Ciro la gogosan kara?
Muuse Bixi waa sheegay haa, diblomaasiyadda waxbaa ka jirta yidhi waaya.
Waxbaa ka jira maaha. Waxaa soo tababartay dowladdii Soomaaliya ee maaragtay kacaankii oo ahayd markaynu nidhaahno weliba caalamka Africa maaha, caalamka dowladaha ugu diblomaasiyadda khatarsanahay yaa soo tababartay. Dowlado waaweyn ayuu kasoo shaqeeyey xilligii diblomaasiga ahaa. Marka diblomaasiyaddiisu mid yar ma aha. E v cihii oo yaraa uu iska qosliyey markii e v saha oo alla buuqayay muusan waxda laga dhigin, uu iska qosliyey, TC bayna noqotay, caguhu dhulka u saaray. Haddii Somaliland mar hore loo dhiibi lahaa Cabdiraxmaan Ciro, mar hore buu dowlad dhamaystiran oo xoog badan Yuu ka dhigi lahaa.
Hadduu hayaa, hadduu hayaa. Waaya, hadduu hayaa.
Hadda marka ciyaartan Muqdisho ka socota isagaa wada.
Waayahay.
Wuxuu ku guulaystay, fiiri, intuu xildhibaanadii soo dhaafay, uu ganacsatadii soo dhaafay, uu dadkii caadigaa soo dhaafay, xukuumaddii dan qoys.
Wasiiradii aan kasoo Inuu xukuumadda dan qaran Dan qaran.
Dan qoys. Xukuumaddii dan qoys inuu maaragtay maxaan ku rahdaayay uu midba meel ku xidho.
Adi lafka adi laftaada af yar qabqablahay ula hadlile, xukuumadda dan qaran iyagaa la baxay, annagu maana bixin, moogtahay.
Iyaga iska
Somaliland iyadaa Somaliland la baxay.
Tanna shacabka u bixiyay, anigu ma bixinin. Dan qoys shacabka Soomaaliyeed baa u yaqaana wakaas maaragtay maxaan ku rahaa shacabka Soomaaliyeed kasoo jawaabay.
Raalli, raalli, Cabdishakuur.
Anigu ma bixinin, ma dhihin anigu hadal iga yimid maaha.
Halkaa ka soo hadh walaal.
Muusan qoreenba kolka hore. Waxaan jawaab golo wasiiro hal gole ka wada tirsan haddii laga cabsanayo ra-iisul wasaaraha, cidna ma qorteen. Wasiir qori kara laa ma jiro. Wasiir aaminsan maanta inuu Xamse xil ka qaadi karo oo golaha wasiirada ku jirana ma jiro gebigoodaba. Gobson marka maxay tiri? Xildhibaan Gobson maxay tiri? Ninkay ninkuna warankaagu karin bay tiri, waa dhahdo ma karto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Bal waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, sida aad la socoteenba, 24kii saacadood ee ugu dambeeyey hadalhayn weyn iyo muran iyo yoyotan ayaa ka jiray baraha bulshada Soomaalida, taas oo la xiriirta ismaandhaafka ka dhashay ictiraafka ay heshay Somaliland dhowaan ee ay ka heshay dhinaca Israel. Sidaad la socotaanba, arrintaasi waxa ay Soomaalida dhexdeeda ka dhalisay, gaar ahaana koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxay ka dhex dhalisay mar kale xiisad xooggan, taas oo si weyn loogu kala aragti duwan yahay, iyada oo dhinaca Somalilandna bulshada iyo weliba dowladduba ay si weyn usoo dhaweynayaan uguna faraxsan yihiin oo weliba dabaaldegyo waaweyn ay u qabanayeen ictiraafkaasi ay ka heshay Israel. Geesta kalena, dhinaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo waaweyn, waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo ictiraafkaasi. Waxa ayna si weyn loogu cambaareeyey Somaliland iyo xukunka ka jira in ay Yuhuud afka uga geliyeen dad Soomaaliyeed oo Muslimiina. Arrintaas iyadoo ay jirto, waxaa jira cambaareyno kala duwan oo soo baxayay. Haddaba xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan ama aan idhaahdo Somaliland, ee ku sugan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya xilalka ka haya, ayaa waxaa la sugayay bal mowqifkooda inay caddeeyaan. Ha yeeshee, shir jaraa'id oo xalay ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayay dadka Soomaaliyeed daawadeen go'aamo ay kasoo saareen iyo qaabka ay uga hadleen. Markii shirkaa jaraa'id uu soo baxayna, waxaa ka dhalatay falcelin xooggan oo isla dowladda dhexdeeda markaasi ka imanaysay, taasi oo lagu cambaareeyey mas-uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland ee aaminsan midnimada Soomaaliya in aysan cambaaraynin Israel iyo tallaabadii ay qaaday ay ku aqoonsatay Somaliland. Ha yeeshee, waxaa la sheegay inay dib u cambaareeyeen dowladdii ay ka tirsanaayeen oo ay sheegeen in ay cunaqabataysay, islamarkaasina ay e-visa kusoo rogtay dadka ku nool gobollada waqooyi ama Somaliland. Haddaba Arrintaasi waxa ay keentay in ay isu jawaabaan wasiirro ka wada tirsan xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba dowladda Soomaaliya xildhibaano ka wada tirsan oo labada dhinac markaasi kala matelayay ama labada qadiyadood kala matelayay. Wax weyn ayaa dhacay marka loo eego nidaamka dowladnimada, bal waxaana la dad badan ay rajo ka qabeen in xildhibaanadaasi iyo wasiiradaasi in badan oo ka midii ay xilalkooda, gaar ahaana wasiiradu ay xilalkooda ku waayi doonaan wixii xalay dhacay. Bal waxaynu eegi doonaa qodobadaasi si guud. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo markaasi aan wax ka weydiin doono. Cabdishakuur oo soo dhawow. Xalay wixii dhacay, wixii aan sheegay, waxa aan sheegay iyo wax badan oo aan ka tegay ayay ahaayeen. Guud ahaan marka la fiiriyo ilaa iyo hadda oo ay kasoo wareegtay in ku dhow 18 saacadood, ma jiraa cid xilka looga qaaday wixii dhacay?
Nuurow, horta dhacda aada u cajiibay ahayd. Waxyaabo aan 2026 ku bilowday buu ahaayo maalinkii koowaad maaragtay, maxaan ku radayay, tacajab aada u fara weyn ayay ummadda Soomaaliya waxaan la baranin, dhaqanaan jiri jirin, laakiin la filayay oo qof kasta oo waxaan odoreysaa waxaan wax ka weyn buu filayay, laakiin dadka caadiga maysan filayn.
ku bilowday
Hadallo aan dadka Soomaalida qaarkood ilowsho kusii dhowaa oo ay kamid ahaayeen gebigii Sayidka, Allah iyo faranjigii muxuu nacas fariideeyey, faa'iida laawiyo muxuu nin raga fayl ka wada yeeshay, ha tilmaamin aakharo waxaa tacabtay baa yaali, naagta gambada taabatay gacanta loo meedhay ee gelisay meeshii gabayga soomaa gooja cate tuu bilaa harti ah, waxyaa adu hadallo oo dee aan ka imaanaynin dad, hadalladaasi maysan ka imaanin dad caadiya maysan ka
Hadallo badan baa la sheegay See waxaas ku bilowday? Intaynaan hadallada u galin, wixii dhacay xil cid looga qaaday ma jirtaa intaan?
Waa soo socdaa, Nuurow. Waa waxyaabo badan oo kale oo dee hadalladaas ka fara badan oo ka guda weyn baa dhacay. Laakiin dee dhacdooyinka waxyaabaha saameynta reebaya een la iloobi karin bay ku jiraan. Ilaa iyo hadda wax dowladda ka hadashay, Nuurow, male. Xasanna kama hadlin, Xamsana kama hadlin, odaygii guddoomiye baarlamaanka magaciisa sheeg.
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobena kama hadlin. Ilaa iyo hadda hal qof oo maaragtay mas-uuliyaddii wixii ka dhacay ummadda Soomaaliyeed, dadkii maanta la lahaa waxay ka shaqaynayaan midnimada Soomaaliya, ka shaqaynayaan midnimada qarankii Soomaaliya ka shaqaynayaan, aynu arkaynay wasiirkii gaashaandhigu oo waxaan sal u ahaa gebigeedaba asaaskeeda barnaamijyo badan oo halka ka sheegana aan maalin walba kaga hadlaynay oon ka digaynay dhaqan xumida iyo maarata maxaan ku rahay aflagaadada iyo gafka ummadda Soomaaliyeed uu u geysanayo maalinba uunu kala haybsoocayna, ama reer Puntland ha ahaadaan ama reer Jubbaland ha ahaadaan ama reer maaragtay Somaliland ha ahaadaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aflagaadada ula fadhiya wasiirka ahaa tacab ka soo baxay oo aan ka digaynay baa qarxay. Ilaa iyo hadda wax accountability ahoo oo la xisaabtan ahoo oo laga yeeshay male. Xildhibaanada iyo wasiirada shalay hadlay oo dadka Soomaalida qaarkood aada ugu qaylinayaan ee reer Somalilandka ahaa in lala xisaabtamo weeyaan, miiska ayaa waxay soo saareen cabashada Somaliland ay qabto. Ma ogtahay adigoo isha fart adoo isha xanuunayso oo lugta layga dhayay, haddaan idhahdo war lugta ima xanuunaysa, ishana ay xanuunaysa, isha wax dembiya ma samayn nimankaasi, absolute wax dembiya galeen male. Waxay dhaheen cabashada maaragtay maxaan ku rahay Somaliland qaban waa 1960, 1960 dib aan ugu noqono, hala la wada fadhiisto. Maysan ka hadlin midnimo.
1960 maxaa lumay oo dib loo raadinaya? Maxaa dib fiiri waxa laga sugayay xildhibaanada gobolada waqooyi ama Somaliland ka soo jeeda waxay ahaayeen, macnaha dee gobolada waqooyi annaga markaan isticmaalayno waa waxay meesha u joogaan oo ah inay midnimo ka shaqaynayaan, waa marka basekaa laga hadlayo wey. Marka raggan Soomaaliya iyo gabdhahan Somaliland ka soo jeeda waxa ay laga sugayay waxay ahayd waxa dhacay maanta ee la taagan yahay iyo tallaabada Israel ay qaaday aragtidooda inay ka dhiibtaan. Ma waxay ahayd inay la soo istaagaan fagaaraha 1960 baa wax khaldamay iyo 1960 wixii aan qaybsan weyne aan mar kale qaybsan, waxaasoo wax la wada og yahay oo in la qaybsado mar walba loo taagan yahay ma?
Nurow, waxaa jirta murti tiraahda "Blood is thicker than water", dhiiggu wuu ka adag yahay biyaha. Af Soomaali maamaas waxay ku noqonaysaa jidin jidhkiisa lahay jidinkama qoslo. Madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa wuxuu la taagan yahay beesha Isaaq keenada hoggaankan baraya, waa qabjab, waa madaxweynihii jamhuuriyadda.
Waa sida Dubbay noo sheegay noo kamayna ma.
Ma ii ka hadee nin weyn baa ii sheegay ayaa mogtahay makhraati baan u haysanaa nool oo sheegaya.
Wasiirka gaashaandhigaad dhaylay aragtaa waxa uu baraha bulshada soo dhigaya oo xuub caara ku gafayo mujtamac dhan oo sheekh iyo shariif iyo maaragtay maxaan ku radaaye waxgarad iyo mas-uuliyiin isaga ay isku xukuumadii xataa aan tixgelinayn saaxiibadiis isku mas-uuliyadda yihiin ay kuraasta wada fadhiyaan. Hal maalin iyagoo nimankaasi jaifeynaya dadka isagoo kasoo jeeda maadan arag. Xalay ina mayna cid kale jaifeynine, isagay u jawaabeen. Marka sidee ku dhici kartaa nin cabashadiisu 1960 ay kasoo bilaabanayso, right now ninka mas-uulka ahee wax laga rabay inuu wax saxana uu yahay kale keenadaan baraya?
Isagu muusaxa muxuu maxaa Fiqi loogu Wareedhe.
Ii kaada Nuuro.
War Fiqi soo wasiirka gaashaandhigga ma?
Horta ii kaadi.
Maya, raalli ahow.
Madaxweynihii baa la taagan.
Madaxweyne xagga u kaadi, ragga had xalis waan joogaa firin. Fiqi soo maaha wasiirka gaashaandhigga?
Yes.
Imaan Biixigana muxuu yahay? Soo wasiirka maaliyadda ma?
Maaliyadda weyaan.
Soo maa?
Ha.
Soo laba wasiir ma?
Ha.
Inta Fiqi wax sax la leeyahay, Fiqi meeshaas mikrofoonkiisa wataa, ciduu rabaa ku caaye. Inta Fiqi wax saxitaan laga rabaa, mu Imaan Biixi Ciga sax? Soo isagu wasiir ma?
Markaynu joogno magaalada Muqdisho ama markaynu joogno Garowe, waxaan hadda rabay inaan dhihin aan rabaa rabaa iga dhexdiis. Markaynu magaalooyinka joogno, meel kasta oo la joogo dadka Soomaaliyeed way ku kala badan yihiin. Marka la joogo magaalada Muqdisho, waxaa maaragtay boqorka gaaban waxaa ah maaragtay ninka la dhaho Fiqi. Fartuu rabo qoraa, ciduu rabo fantaa, mas-uuliyaddu rabo qaataa, khayraadkii Soomaaliyeed ka dhexeeyey buu isagu haystaa, uu maalayaa, uu labada gacmood uu laba gacmoodinayaa. Biixi ma joogo Hargeysa, ma joogo. Mayr xareen may Xayir Maareeyena ma joogo, ma joogo.
Maxaa Cabdi Xayir?
Ha, ma joogo Hargeysa, ma joogo. Meesha la joogo waa Muqdisho. Way dul qaateen, waa lagu tuntay, xuquuq fara badan oy leeyihiin baa yaa xataa lagu abaaldhacaya oo aan lalahayn walaal waad mahadsantiin. Jabuuti maalinkii 1970 77kii bilowgiisii, 76 bay ahayd iyo xornimada qaadatay, shan Soomaali kusoo biirteen. Way fikirtay ikaada, way fikirtay, way go'day.
Maxay ahayd loogu
1960, maaragtay maxaan ku lixi labaatankii June way gu'i kareen reer Somaliland. Cid Soomaali ah oo maaragtay weliba Ingiriiska, dowladda Ingiriiska waxay lahayd ha ku darsanina go'ay tiri, si ayna isugu biirin baa loo kala horsiiyey. Jacayl iyo maxaba ay qabeen bay ula yimideen. Maanta in lagu abyoodo oo lagu abaal dhaco oo lagu aflagaadeeyo oo lagu bahdilo oo loo bixiyo barakacayaal, fiiriya, iyagoo jooga Muqdisho ayaa xalay aan arkayna qoraallada la qorayay. Waxaa la qoraya barakacayaasha mushaar ku qaata magaalada Muqdisho. Ma mudan yihiin?
Ereyga barakacyaasha nin baa hore u yidhi, ninkaas raaligelin buu ka bixiyey.
Xalay baa la qorayay.
Cududaar baa laga bixiyey.
Xalay baa la qoray.
Arrintaas nin hadal ka fakaday buu ahaa. Hadalkaana cududaar buu ka bixiyey ninkaas, ma rabna inaan hadda soo xigano.
Ii kaadi Nuro. Xalay baa dadku baraha bulshada iyo haystay oo dad ay dadka waaweyn adeegsanayeen oo siyaasiyiin. Abaal looguma hayo wixii ay reer Somaliland u sameeyeen Soomaaliya. Nimanka marka hadlay maysan dhihin Somaliland ha go'do, waan ku faraxsanay midnimaday u joogaan inay Soomaaliya iyo Somaliland midnimada laga shaq, laakiin hadday yidhaheen war wadiiqada la hayo way khaldan tahay, dadka aflagaadada ha laga daayo, ha laysu soo dhoweeyo mujtamaca waxyaabaha.
Maxaa la qoonsaday sheegeen?
De wixii xalay la wixii arkaysaaba.
Macnaha maxay qoonsadeen oo shirkooda jiraad ku jira?
Waxay qoonsadeen aragtida guracan ee xukuumadda hadda jirta iyo kuwii soo jirayba ay ka qabeen reer Somaliland.
Iyagoo fahanay, iyagu warkii ay sheegeen ay fagaaraha la yimideen xildhibaanada iyo raggan mas-uuliyiinta ee wasiirada ay ku jiraan, xataa guddoomiyihii maxkamadda sare uu ku jiro, Oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ku jiro, inkastoo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ka maqnaa oo guddoomiyihii aqalka sarena ka maqnaa, labadaa xubnood oo muhiim aan garanayo inay ka maqnaayeen, haddana mas-uuliyiintan rag iyo dumar bale ee qiimaha badan aad baa u ixtiraamaynaa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ku jiro.
Warkii ay sheegeen ay podiumka ka sheegeen, Fiqi muxuu qoonsaday oo ku jiray?
Fiqi wuxuu qoonsaday, Fiqi horta waxba ma qoonsadaba. Fiqi waa mikrofoonka uu Xasan Sheekh ka dhex hadlaya ee maaragtay maxaan ku rahdaay sameecadda iska dhawaaqaysa weeyaan. Markuu soo baxay war-saxaafeedku muusan hubsanin, muusan sugin inta dowladdu ay mowqif ka qaadanayso, muusan sugin inta xukuumaddu mowqif ka qaadanayso. Markiiba bayskiisii yaraa uu gacanta ku hayo mowlkiisoo dharara ku siiyey: reer Sheekh Isxaaq way gaaloobeen, maxay raaceen Israa'iil, waxaan dee cantataba oon laga garan waxba laga garan, qof maangali uusan qori karin. Marka wasiirada jawaabahoodaad yaad ka garan kartaa. Xayir Maareeye muxuu yidhi? Allah ayow faranji wuu soo jawaab, muxuu yidhi Fiqiyo? Buu yidhi: Allah ayow faranjigii muxuu nacas fariideeyey, faa'iida laawiya nin raga muxuu fayl ka wada yeeshay. Macnaha ku jira ma garanaysaa jumladaas?
Aniga iyo adigu inaan maanta xukuumad ka wada tirsanaado faa'iida laawo ah, inaan ka wada tirsanaano danta ayaa inagu qasabtay bay ka dhigan tahay. Waqtigaa isku keen qasbay ee marna mayna isku xukuumad ka tirsanaan. Laba ninoo isku dad isku mustawahan xukuumadda kama wada tirsan. Rag inaa hal anshaxooda ilaashanaya, maaragtay, maxaan ku inta Soomaali dhex joogan aan laga haynin aflagaado, laga haynin gaf, aan laga haynin, iyo ninka 24-ka saac marna Somaliland saaran, marna Puntland saaran, marna Jubbaland saaran, ee dadka Soomaaliyeed u qaba. Soomaali wuxuu haystaa inta u dhaxaysa, maaragtay, maxaan ku radaayay, maaragtay, maxaan ku radaayay, airportka iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Ma Haysta ilaa Saylac uu ka difaacaya Itoobiyaanka iyo Axmaara iyo Israa'iil.
Yaa ku yidhi difaacaya?
Soo
Xagee goorta soo difaacaya, Nuro?
Soo ka difaacaye mobilkiisa wata ma.
Waxaas ma difaac baa? Waxaas ma difaac baa la mise waa dadkii Soomaaliyeed buu sii kala fardhinayaa? Dadka fara badan ba waxay ku qiimeynayaan, Nurow, oy leeyihiin aragti waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud sideedaba Xasan iyo tiimkiisu waa lacag waa qaadasho. Waxani dadka yaa la tusayaa, laakiin already Xasan dhaqaalihiisa wuu qaatay, raallina wuxuu ka yahay Somaliland inay godo, raalli uu ka yahay.
Xasan iyo Xamse ay dambeeyaan. Axmed Macalin Fiqi aad baa loo sheeg sheegaa, aad baa loogu soo celiyaa.
Waa microphone waxaa laga hadlayaa Xasan ninkaas.
Ma odhan karaa anaga microphone. Waa wasiir xukuumadda ka tirsan.
Wuuba yahay.
Isaga wasiiro badan baa jooga koonfur ka soo jeeda, kuwa isaga isku qabiil yihiin baa jooga, kuwo kale oo qabiilo kalea jooga isla koonfureeda. Axmed Macalin Fiqi waxa aan ka maqnayn wasiirada kale, xataa kuwa reer Laascaanood oo gobollada waqooyi ka tirsan aan ka maqnayn ee Axmed Macalin Fiqi ka maqan ee 24 saac uu hadday ceen daaqday iyo hadday gaalowday iyo hadday saa noqotay iyo mar walba waa xuub caari iyo macnaha isaga waxa gaarka ee Axmed Macalin Fiqi ka maqan muxuu yahay?
Horta filada siduu ku galay baa ka horeysa Axmed Macalin Fiqi. Qori dhashiikuu ku galay filada.
Maadaama dhashikiisa iska saaraada ku xoreeya waddanka.
Warigaada hadeed qori dhashiikuu ku galay.
Looba dhiibiyo dhashikiisa muu ku xoreeyo gobollada la haysta iyo kuwa dhexe.
Qoriga dhashiikuhu uu ku galayna kii aad taqaanee dagaalada lagu galay maahana, waa kan bararaqda afka ah oo dowladdii Farmaajo wuxuu sameynaya arkaysa. Axmed Macalin Fiqi ninkii siyaasadda soo saaray isagoo digir ku kariya Bakaaraha ka soo saaray ee siyaasa ka dhigay ukaadi oo Sheekh Shariifa yuu u yaqaanaa mujrim, u yaqaanaa nin aan waxba ahayn u yaqaanaa. Waa ninka isagoon qorin oon akhrinin ka dhiga ruux ibni aadan oo yidhi siyaasadda albaabka soo jiida, xoog kusoo geliyey.
Inaan ku xadgudubno ma rabno.
Ma War kuma xadgudubna, dhegeyso.
Annaga ma ogin. War anaga War arday buu ahaa Suudaan ka yimid, digirtan iyo waxaan adaa jeebkaa kala yimid, Cabdishakuuro.
Suuxa war ugaadi. Digirta macee baa Nuur la kariyo. Dad Soomaaliyeed baa kariya ugu sharaf badan.
Maya, laakiin anaga waa ceeb maana odhan, laakiin waxaan ahayn aan ku tilmaamay adiga iyo stabada laga wadaa.
Dhegeyso. Ninkii siyaasadda ku soo daray yuu u yaqaanaa nin maran oo waxba ahayn u yaqaanaa ee isaga siyaasi ka dhigay. Axmed Macalin Fiqi maalinkaynu aragna iyo maalinka maanta uu xil hayo qaylu wuu qayliyaa. Markuuna xilkan wuu qayliyey, dadkii af Soomaaliga ugu af Soomaaliga xumaa buu ahaa, dadkii qabiil ka sheekeynayay buu ahaa, tala ayay ree hebelow soo baxay heblaayey ninkii lahaa buu ahaa. Markuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu joogay, ninkii intuu albaabka istaaga lahaa qori baan kaga soo saaraynaa filadii albaabkeedi waa kan soo isaga mayn maad been igu dhihi kartaa. Axmed Macalin Fiqi waa ninkii lahaa filadii waa tan, qori baan kaga xabad baan kaga soo saaraynaa.
Xabadda ma maqal, laakiin uu gacanta ku fiiqay baa arkay.
Wuu urursanayay, maxaad maqli isagoo urursanoo degan hotel Maa'ida degan soo disha lahayd. Waxa goonida ku ah waxa weeyaan qof walba oo insaan ah, professorku buwaag buu wataa, ardada qof walba oo wuxuu jecel yahay in su'aala la weydiiyo, dhakhtarku daawo wataa, qof walba inuu su'aal caafimaad weydiiyo jecel yahay, siyaasigu maskax furan buu wataa, qof walba inuu su'aal siyaasadda ka weydiiyo rabaa. Odayga qabiilkii mar walba wuxuu rabaa qofka in la yidhahdo berigii Junfay baan isku dhacnay, maad garanaysaa maxaa nagu dhacay. Axmed Macalin Fiqi waa oday beeleed Soomaaliyeed oo maaragtay maxaan ku radaaye qabiilaysta ah oo qabyaalad ka shaqeeya oon aqoonin siyaasaddu baab ay leedahay dhinaca u socota mid aan aqoon. Mar walba uu hadlana wuxuu ka shaqeeya uu ka hadlo ku noqo maaragtay biijkiisa oo dhan ku noqo, qoraal walba uu qoro qabiil baa ku jira, qabiil buu ka hadlaa. Waxa marka maskaxdiisa ku sadgaraysan weyaan oo maskaxda waxa lagu sadgareeyo bay maskaxda soo tufaysaa oy ku hadlaysaa oy qoraysaa. Marka ninkan wuxuu ku baysgaraysan qabiil baa ku baysgaraysan, qabiil buu wax ku helay. Wuxuu aaminsan yahay qabiil inuu meesha ku haysto, inuu waxaani qabiil yahay. Inta yar ee Villa Soomaaliya iyo udhaxaysa dekadii iyo airportka intaas u yaqaanaa ummadii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed intaas u yaqaanaa. Marka waxaan waxa ka keenaya waxa weeyaan waa markii horeba looma fiirinin, lama dhihin yaa u qalmo oo xilka loo dhiibaa, lama dhihin. Boqolaal qof oo isaga Junfadiisa oo aqoon-yahana oo professor ah oo u qalma oo maaragtay kasoo bixi karaa jooga. Sababta loogu dhiibay wasaaradaha waa loogu wareejinayay, wasaarado badan ba soo maray hadda intii la joogay, oo tan laga qaado tan loo dhiibo, tan laga qaado tan loo dhiibo, oo markuu mid ku dhex wareero mid loo dhiibo. Hadda gaashaandhig ugu dambeeyey qayla badnidiisa ayaa la ogyahayoo tala ayaa ree hebelay buu dhihi oo baabuurtii joogtay furinta Shabeelle ku jirtay yuu soo saarayo, hotel Maayda kusoo shubay, oo dagaalka ka socda Shabeellooyinka iyo maaragtay maxaan ku radayay furmaha hore ka socda yuu talaa ree hebel inta mikrofoonkan uu hadda Somaliland kula sii jeedo ciidamadu kula soo noqdan oo de waa ninka iska qabqablaha. Shalay walaalka isagoo dhishii ka dabada haya markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo filaha ku soconaadaya sawirkii
Waa aan kasoo gudubno. Xalay marka dad badan baa soo galay, rag iyo dumarba, waa aad baa lasoo celisay. Sidee dhibca loo kala qaatay?
Nimankaas dee horta dadku baasha xigmadda la yidhahdo gobollada u kala qaarba siba iyo xigmadu leeyahay. Gobollada waqooyi sarbeeb bay xalay ku hadlayeen, yoolkayga wuu kaa sarreeyaa, maarata maxaan ku radaaye, gabayo, sarbeebo, odhaaha khatara. Ugu dambeyn maxaa Fiqi boostiga wuu ka saaray, waa lagu qasbay.
Hay, odayga ra'iisul wasaaraha la soo hadlay buu odaygu.
Oo waxba kama jireen. Ra-iisul wasaaruhu markuu la soo marka hore muna qoreen. Hadduu ra-iisul wasaaraha wax ka qorayo oo ra-iisul wasaaraha ay arrintiisu ka soconayso golihiisa wasiirada, inaan hadda halkaa galaba rabini muusan qoreenba kolka hore. Waxaan jawaab golo wasiiro hal gole ka wada tirsan haddii laga cabsanayo ra-iisul wasaaraha, cidna ma qorteen. Wasiir qori kari lahaa ma jiro. Wasiir aaminsan maanta inuu Xamse xil ka qaadi karo oo golaha wasiirada ku jirana maba jiro gebigooda. Gobson marka maxay tiri? Xildhibaan Gobson maxay tiri? Ninkay way dhaa ninkuna warankaagu karin bay tiri, way dhahdo ma karto ama waan ku qasabnay ka dhigan tahay marka qoraalka soo sheer garaysa. Marka waa dagaalka waa lagu kala guulaystay nimanka maarata maxaan ku radaaye reer Somaliland ee Somaliland kasoo jeeday, toos bay ugu guulaysteen dagaalkaas, saaxadaana way banaysteen. Waxaa kaloo Nuura kuu sheegayba, shalay shirka Heritage waxaa ka hadlay xildhibaan hore ka hadlay, Doctor Caftaax oo kasoo jeeda Somaliland. Hadal cajiib uu ka yidhi meesha, khudbad dheer buu ka jeediyey, laakiin hadallo cajiib ah oo dee dadka waxgalka ay garan karaan, fasiran karaan ayuu ka jeediyey. Wuxuu yidhi, wuxuu tusaale usoo qaatay Soomaaliya buu yidhi, haddaan annagu magaalada Laascaanood qasbi kari weyne buu yidhi.
Macnaha haddii Somaliland Laascaanood
Laascaanood ay qasbi kari weyday buu yidhi annaga buu yidhi. Markaas dee wuxuu ka hadlayaa Somaliland, ile Somaliland kasoo jeeda.
Macnaha Isaaq buu ka hadlaya.
Ha, maya, isaaq kama hadlaya, Somaliland buu ka hadlaya. Haddaan qasbi kari weynay buu yidhi aan Laascaanood oon sii daynay buu yidhi Laascaanood, idinka ma idinla tahay buu yidhi Soomaaliya inaad Somaliland qasbi kartiin oo jilbaab u dhigi kartiin ood qasab Somaliland kaga dhigi kartiin?
Soomaali way yihiin.
De maya, inaan Soomaaliya kama hadlayo, ma ogtahay? Hadda laftigaagu fasiraad kala haysaan inaan Soomaaliya buu Soomaaliya Soomaaliya inaad qasab nagaga dhigi kartiin oo aad Soomaaliya qasab noogu soo dari kartiin ma idinla tahay buu annagu haddaan Somaliland qasab kaga dhigi kari weyne Laascaanood.
Soomaaliya dhe, Waay, waa hadal weyn wey, waa hadal, waa sax wey.
Ujeedo
Cidna fiiri.
Mug weyn buu leeyahay hadalkaas oo hadalkaas guda ballaaran buu leeyahay.
qasab
Cid la qasbi karo sideedaba ma jirto. Midda kale, baaqyada qaldan ee laga soo jeedinaya ma midnima lagu raadinaya Muqdisho kasoo baxaya, kasoo burqanaya, mise kala fogaansha lagu sii raadinaya? Inkastoo aynu ognahay diblomaasiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee khatarta ah uu ka dhex kalluumaysanayo colaadan isagu uu huriyey ka dhex socotay magaalada Muqdisho, 99% isagu uu leeyahay.
Cabdiraxmaan Cirro hadda colaa iskale waxaan hadda socda.
Dee Cabdiraxmaan Cirro horta yaaba hadda ku jira saaxada siyaasadda Soomaaliya oo diblomaasiyad kula dagaalami kara, kuwa kula dagaalami kara. Xasan Sheekh Maxamed shalay buu saaxada soo fuulay, isagoo macallin ay kaadi. Xasan shalay buu soo fuulay. Xamse wuuba ka dambeeyey oo 4 jir weeyaan iyo saaxada siyaasadda ku jira. Yaa ku jira? Ma Fiqi baa kula gogosan kara kula tahay Cabdiraxmaan Cirro la gogosan kara?
Muuse Bixi waa sheegay, haa, diblomaasiyadda waxbaa ka jirta yidhi, waay.
Waxbaa ka jira maaha. Waxaa soo tababartay dowladdii Soomaaliya ee maaragtay kacaankii oo ahayd, markaynu nidhaahno weliba caalamka Africa maaha, caalamka dowladaha ugu diblomaasiyadda khatarsanahay yaa soo tababartay. Dowlado waaweyn ayuu kasoo shaqeeyey xilligii diblomaasiga ahaa. Marka diblomaasiyaddiisu mid yar ma aha. EVC-hii oo yaraa uu iska qosliyey markii EVC-ha oo alla buuqayay muusan waxda laga dhigin, uu iska qosliyey, TC bayna noqotay, caguhu dhulka u saaray. Haddii Somaliland mar hore loo dhiibi lahaa Cabdiraxmaan Cirro, mar hore buu dowlad dhamaystiran oo xoog badan Yuu ka dhigi lahaa.
Hadduu hayaa, hadduu hayaa. Waay, hadduu hayaa.
Hadda marka ciyaartan Muqdisho ka socota isagaa wada.
Waayahay, wasiiradii aan kasoo
Wuxuu ku guulaystay, fiiri, intuu xildhibaanadii soo dhaafay, uu ganacsatadii soo dhaafay, uu dadkii caadigaa soo dhaafay, xukuumaddii dan qoys.
In xukuumadda dan qaran Dan qaran.
Dan qoys. Xukuumaddii dan qoys inuu maaragtay maxaan ku rahdaayay uu midba meel ku xidho.
Adi lafka adi laftaada af yar qabqablahay ula hadline, xukuumadda dan qaran iyagaa la baxay, annagu maana bixin, moogtahay?
Iyaga iska
Somaliland iyada Somaliland la baxday.
Tanna shacabkaa u bixiyay, anigu ma bixinin. Dan qoys shacabka Soomaaliyeed baa u yaqaana wakaas maaragtay maxaan ku rahaa shacabka Soomaaliyeed kasoo jawaabay.
Raalli, raalli aad shukur.
Anigu ma bixinin, ma dhihin anigu. Anigu hadal iga yimid maaha.
Halkaa ka soo har walaale, wax anagu ciddi bixisa, waxaad u dad bixiyay raacaysaa, waxay iyagu la baxeen baa jooga.
Shacabka Soomaaliyeed waxay u yaqaanaan.
Way waa mahadsan tahay, aan kasoo gudubno. Shacabka Soomaaliya kuwa badan baa taageersanada o yani kaas
In yar baa taageersan, inaan xaqiiqada ogeyn baa taageersan.
Waay, aan kasoo gudubno wasiiradii iyo xildhibaanada. Dadkii xildhibaanada ma hubo, laakiin wasiiradii waa ka wada saareen boostiyadii. Maxay sawir noocay bixinaysaa inay ka saareen?
Tee walaal, saaritaanku muxuu tarayaa?
Haddiiba la isku dhiiqaysta.
Saaritaanku
Macnaha waxaa la ogyahay qof walba meesha jooga maanta.
Nin baa wuxuu yidhi tufitigtay taxliili maxay tari buu yidhi.
Haye, marka qof walba meesha joogaa la ogyahay maanta.
Maanta shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa la ogyahay mowqifka xukuumaddu hadda joogtaa ay kala joogto iyo nin walba meeshu taageersan yahay.
Dowladnimada sawir noocay ka bixinaysaa wixii xalay dhacay?
Waxay ka bixinaysaa inayna Soomaaliya dowlad ka jirin, wax dowladda inuusan ka jirin, in shirkad dana isugu timid dhaqaale, aan dana qaran isugu imaanin, dana aan isugu imaanin maaragtay dowlad dhisaan isugu imaanin, waxa keliya isugu yimideen uu yahay dan maaragtay maxaan ku rahdaay dhaqaale isugu yimid inay yihiin, oon isku dan ahayn, oon isku meel u socon, oon isku mowqif ahayn, yayna tusaysaa sawirkaas ummadda Soomaaliya usoo bixinaysaa.
Waayahay, Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo xalay dhoosha ka qoslaysay, aad ba ugu faraxsanay, sooma waxa
Dee shaqa ay qabatay baa guulaysatay, shaqa iyadu qabsatay oo maaragtay maxaan ku rahdaay aan qarsoodi lahayn. Maanta Somaliland ma gabanayso. Waxayse ahayd marka la hadday dowlad rasmiga ka jiri lahayd magaalada Muqdisho, waxay ahayd in ay in gudaha magaalada Hargeysa waxa ka socda maaragtay maxaan ku rahdaay magaalada Muqdisho gudaha ka socda Inuu xagga ila iyaga awood hadda sheeganaya, dowladdii weynaad sheeganaya magta inuu xaggaa ka socdee oo magaalada Hargeysa wasiiradu ay kala hadlaan, xildhibaanadu kala hadlaan, oo maaragtay dhaqaalo lagu farraqo oo qaar Israa'iil diidaan, oo qaar ay kasoo horjeedsadaan, oo ay qaar dhahaan annagu kamid wax taasay ahayd.
Maxaa ka socda? Oo qaar Israa'iil diidaan.
Laakiin Somaliland oo 4 maalin jir ah, ilaan hadda moogtahay dowladnimadeeda waa maalinka misaad maalinka jirta 26 waa la aqoonsaday. Maalinka la islaynaya ee laisku laynaya magaalada Muqdishona waa taariikh ko weeyaan. 4 beri bay jirtaa. Dowladda 4 beri jirta ayaa ka dhex kalluumaysatay oo dhaqaalo badan haysan weliba.
Aad buu Waa mahadsantahay.
Hadday dhaqaalo badan haysan lahayd oo dowlado kale ay ictiraafi lahayn oo hadda dhaqaalo maaragtay ama sanad gaadhi lahayd ama 2 sanad sidan ku gaadhi lahayd, waa la garaysan kari lahaa. Laakiin ilmo 4 jira inuu 63 jir garaaco.
Waa mahadsantahay. War waa 34 jir iyo waa mahadsantahay. Waay, intaas kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay wixii xalay ka dhacay baraha bulshada ee la xiriiray murankii iyo yoyootankii dhex maray xildhibaanada iyo wasiirada ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ee qaarkoodna ay Somaliland kasoo jeedaan, qaarkoodna ay koonfurta Soomaaliya kasoo jeedaan. Intaynu mar kale kulmi doono, nabaday.